Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdi Ismaaciil Mursal, waxaan ka socdaa Badda Cas 24 TV. Waad sheegtay in xad dheer aynu la leenahay Etoobiya oo ka mid a dalalka lagu arkay kiisaska coronaviruska. Habeenii maalin bana waa laga soo galaa, qaadka iyo qudaartuna iyaday ka yimaadaan. Maxaa tallaabo ah ee lagu xalinaya arrintaas, ama qaad joojin ha noqoto ama qudaarta ha noqoto, ee u qorshaysan dowladda iyo guddidan garbahaaga taagan? Talabaad waxa weeye, wax kastaa way qaaliyoobeen. Iminka magaalada Hargeysa maanta haddaad gasho, saabuntii lagu farxalanayey, waxyaabihii faraa lagu nadiifinayey, sooftiyadii, wax kastaa kor bay u kaceen. Arrintaasna maxaa dowladda uga meelyaal ilaa?
Ta hore waxay nooga meel yaallaa meelaha ay ka soo galaan baacmishirku ee Etoobiya ay Wajaale ugu xoog weyn tahay iyo magaalooyin kaleba oo wada intaasoo dee wadda ay ka soo galaan ilaa iyo dee halkaanu ku xidhino Soomaaliya xadka uu ka gelayo, magaalo walba magaalaa ku beeganaya, waddooyin waa lasoo wada galaa. Kuwa ugu saxmadda badan waxaynu dhignay qola caafimaadka waa kantaroosha. Kuwa gobollada kalena gobol walba meelaha ugu saxmad badan aynu dhaqaale ahaan fulin karno waynu dhigaynaa. Haddii la guddiga qorsheynayso waa la dhigaya. Labadaasaa imika la samaynaya. Waxaa kaloo ka xoog weyn samaynayna inaynu dowladaha jaarka inaynu xadka wadana dhanna ka midowno, wasaaradaheena caafimaadku inay arrintaa meel ka wada qabtaan xadka tallaabadiisa. Halkaa waa la dhaafin lahay, waayo xadkeenna ballaaran xad la odhanaya waa la xiri karayaa maaha. Waa dad isu furan, isku mid ah, isku xidhan, waddooyin bad male, buura male, gidaarinuma kala xidhna. Waa dhulkaa Ilaahay furan oo waana iyo saynu isu dhowraaban baanu ku daynaynaa iyo meelaha ugu badan inaynu geyna caafimaadka. Ta kale waxa wali way qaaliyoobeen, waa run, waa waxyaalaha inaan ku talagelin dee inuu soo baxsaday. Waxaan nahay ummadda waxa le waxay cuntay iyo waxay watay iyo waxay isticmaashay dhan dibadda ka keenta. Adduunku wuu kala xidhmayaa, adduunka o dhan baa sii kala yareeraya hadduu cudurkan sii socdaa. Marka waa dhibaato caalam oo dhanna ka qabta. Waxaynu u baahan nahay hadday wixii dibadda laga keena yaraanayaan, waxaynu gudaha kaga maarmayno sidaynu u abuuri lahayn oonu dib isku noqono aqoonteennii. Horeynu jiri jiray, cudurraa iman jiray, waxyaala laga baar waa jiray, waxbaynu haysanaa. Waxa weeye waxa qaaliyoobaya kamaarankeedii sidaynu u yaraan lahayn. Tani ma aha wax laga loonaya hebel tallaabo ka qaado, waa realityna hor timid oo caalamka hor timid, run baana hor timid, adduunka kala xidhmaaya. Nin waliba wuxuu haystay iyo wuxuu tabcaday iyo wuxuu maskax lahay isu dhaqmaayey intaasaa la tusaya. Tusaale ku tusaya imika labada dal adduunka ugu xoog weyn, Maraykanka iyo China. China kusoo horreeyey. China si qayla la'aana oo dhib yar ba u maamushay. Waa bilyan iyo 300 qof, boqoloo milyan dee waa taqa. Siday u maamuleen way wadinka arkayadii, sidii qof qura wax u maamuleen. Waa dictator, waa meel ismaqal baa la yidhi, dadkii waa qof tallaabadeedu waxay noqotay mid ay noloshooda ku badbaadiyeen. Yurub iyo Maraykan oo ugu lacag iyo aqoon iyo saasdan u jeclay ahaa dhibaata haysata. Waxay ku xiran tahay cultureka, siday dadku isu maqlaan dhaqanka. Iminka dadka qaarkii Itoobiya nala jaarka ah, hadday dowladda maanta tidhaa saa la yeelo, 90% way istaageen oo fuliyeen. Waa siday dadku u kala dhaqan wanaagsan yihiin. Laakiin dadka egalitarianka, dadka iska furfurana siman ee ku adagtayba xaggaa u baydho ee aynu ka mid nahay, waxaa loo baahanya maanta inay wax iska bedelaan. Waa tii aan ku lahaa waxaynu u baahan nahay faqiirkii iyo qanigii yaanay kala goyno, hala iscaawiyo. Waxaynu haysanaynu tashiilano, amarka yaanay nagu qasbana, aanu waa caafimaadkeena wasaaradda caafimaad ka qaadan siday u hayn dee kulba halkan ha yeela. Waxayna tahay taasi waa maanta waxaan taa in lagaga bixi karaya oo la is odhanaya maxaa la qaban karaa ma waa xaniilo ka xoog weynaaday. Marka runtii baynu hor timid, sidaynu inagu isu badbaadinaabaa taala. Waxaynu u tashiilanaa wixii aynu weynana wax laga maarmo u samaysana. Dee caqligana ragga laga doonin baad ka mid tahay. Igu jooga inantaan siinaya, inantaan siinaya.
Magacayga waa Naciime Cabdi Axmed, waxaan ka socdaa Horyaal TV. Madaxweyne, waxaan ku weydiinaya su-aal ah, waxaa la maadaama uu soo socdo xanuunka laga sii feejigan yahay, ay nagu soo food leedahay kala xidhan, ganacsatada Somalilandna ay tahay kuwa ugu darana maanta dee ka faa'iidaya jaaniskaas hadduu dhaco, maxaa idinka meel yaalla? Sidoo kale guddida aad magacowdayna ma ku jiraan ganacsatada ama ma la shirteen?
Waxay ila tahay waxaa la yidhahdaa ninkaa dheer wax loogama tilmaamo, ninkaa weyn ama kaa aqoon badan wax looma sheego. Ganacsatada waa odayaasha dalka, hantidiina iyagaa haya, dadkana iyagaa u lex jecel badan, maadaama Ilaahay wax ka siiyey dadka madax iyo dhaqaalaba u yihiin. Waxay la tahay maanta inay nagu lex jecel badan yihiin inaga wada hadlaynaya anigaba, si ay dalka waxaan ugu kaydin lahaayeen, waxa hayana dadka wax uga siin lahaayeen.
Markaa niman la wax fari karaayo uma filaayo ganacsateena maanta. Waa rag waayaraga, waa wadaada, waan wada aqaanaa, xataa mid yar mid weyn kalsooni baan ku qabaa inaan fariin u baahnayn ay dalkooda maanta u gurminayaan.
Magacayga Maxamed Faarax Coomaade, waxaan ka socdaa SBC TV. Kolaaba arrinka ugu muhiimsan waxa weeye waa noloshiyo, maadaama aynu nahay dad inta badan noloshooda ay ku xiran tahay inay wax la soo degaan oo waxay dhoofiyaan ay ya tahay. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye, su-aashaas way soo noqnoqotay, waa daruuriyaadkii iyo noloshii, gaar ahaana wixii qawtal daruuriga ahaa ee dadku ay cunayeen, haddii ay noqoto raashinkii iyo wixii la halmaala. Waxyaabaha kale waa laga tegi karaa, laakiin noloshu de waa daruuriyaadkii, waa raashinkii. Xukuumad ahaan, wasaaraddii beeraha iyo hay-addii kaydka raashinka qaranka iyo waxyaabahaas, hay-adahaas oo kale, marka dib loogu noqdo, haddii Ilaahay naguma keeno xaaladdu ay ka sii yar darto oo badxidhankan iyo waxaan adduunka dee socodku sii xadidno, maxaa idinka meel yaalla daruuriyaadkii ay dadku cuni lahaayeen?
Horta midaan kuu saxo, Coomaado, maxaa idinka meel yaalla maanta? Maxaa inaga meel yaalla wey maanta? Nin waa jirto. Horta maanta waxaan taaganahay, maxaanu samaynaa, maxaanu qabanaa? Taladana dee intii halka fadhida iyo waxaa laga yaaba inay qaarkii ka soo baxdo taynu ku nabadgeli lahay. Ilaahay mahadii, waxaan marayaa muddo dheer kayd raashin oo dharkeena ka soo gaa maanta inoogu badana oo la haya. Wasaaradda hay-addan kaydkuna maanta intii la dhisay 2da sano ahayd waxay haysaa kayd aanay weligeed qabanin oo in kayd xoog ah maanta. Laakiin marka qarar ahaan la yidhaahdo lasoo taago, waxaas dee muddo yar bay ku dhammaanayaan. Kaydka aynu haynaa marka loo ego sidaynu kaydka u han jiray hay-adaheennu, labada hay-adu maanta kayd badan bay hayaan. Laakiin waxay ku badan tahay markaynu nabad qabnay ee aan iyaga cid ku soo jeedin ayuu wax badan noqonaya dee, oo waynu ismahdinayna idaacaddan kusii diinayna intaasoo tan baa goday, intaasoo hektar baa soo go'ay, qoladan maxaa yeelaa kaydintu intaasoo tan baanu haynaa. Haddaad marka tagtaan afartii meelood haysteen way buuxaan, afartii tii aabbahalay dhisteen hangarbaa cirkay maraya, mid wala wuxuu ku xidhan yahay saqafka, waxna wuu soo socdaa. Laakiin waxaas marka loo eego dee waxaan marka inagu soo baxay dee waxay noqonaya wax. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, adduunka hore tano kale usoo martay, dagaalada labaad adduunkaa dhacay, bad xidhan baa dhacday. Waad ogaadeen Siyaad Barre dowladdiisi diyaaradii halkan la dhacday, dhammaan waa la qaxay, xitaa guri lama joogin, bannaanka la fadhiistay. Weli lama maqal wax reer Somaliland loo gaajay macluul dhintay. Waay waa la gaajooday, waa run, laba laba la qaday, caruur laga yaaba qof laba dhintay, laakiin sida dadka qaarkood si Baydhabo ka dhacdo kale naguma dhicin. Ee boqolaal meyd ahoo lafa ahoo soo dul yaal. Waayo innagu hantideenu haysanay iyo tiradeena hantideena badan. Waxaanu haysanaa xoolo nool, dadkuna borotiin baa ugu weyn wax u baxsado, meel buu ka helayaa maanta. Si kastoo baad u xidhanta qofna hilbi waayi maayo. Lacagaynu dadkeena faqarintaa ku gaarsiino, waxaan isku siirsano waan haynaa haddaynu tala keenno. Kalluunkuna waa naga badan yahay, biyo iyo dhul aynu kala degna waanu haysanaa. Waanu waayaynaa raaxadii iyo hudheerkii la galaya laga yaabo haddiiba ay adkaato, Ilaahay ma keene, arkaa iyo kaay dalabtii waa laga yaaba wixii dibadii la keenayay. Laakiin haddaynu istashilo, anuu cabsaa ma qabo. Badxidhan horaa dhacay, dagaalo horaa dhacay, masiibo horaa laga soo gudbay. Haddii bad u xidhmaan werwer ma qabo, raaxa la waayo ma inaan waayna waxaynu ku noolaano horena waynu tijaabin. Laakiin waxay ku xiran tahay fikraddeena si aynu isu maqalno. Dadku markay tashadaan midaysay wax walba qaban karaan. Markaa maanta ma kalin maxaa dowladda meel yaalla, waxa dowladda waxa meel waxa ku meel yaalla war saynu badbaadnaa meel taalade.
Magacaygu waa Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, waxaan ka socdaa Universal TV. Su-aashaan ku weydiinaya madaxweyne waxay tahay, haddii xanuunkaas yimaado, Ilaahay bay nooma kene, waxaa ugu horeeya ee ugu yar ee ay dadku u baahan yihiin waa safe mask amaba waxa afka dahaarka. Markii xanuunkaasi soo baxay si weyn baa looga daadgureeyey deegaanada Soomaalida, gaar ahaana Somaliland. Inta ogaalkaygaana magaalada Hargeysa aad buu ugu yiri, dhinacii qiimaha 5 jeer ayuu libilaam baalkaas safe maskaasi. Wasaaradda caafimaadka iyo xukuumaddaba arrintaasi maxaa uga qorshaysan oo ah arrinta ugu horeyso hadduu yimaado, Allama keene, dhibaatada ugu horey ay timaado ay waxa ugu ama ugu horeysa tallaabada la qaadi ay tahay?
Su-aasha hor uu ninka horreeyay ma weydiinaysa, war maxaa meel dhiganaa inoo yaalla taala mogta.
Wax raggala gacanta ku jira maxaa ka meel yaalla? Markii u horreysay ee waxaan dhacay, wasiirka caafimaadku waa kan, maalintii aan reer ka furaayay ayaanu isweydiinay maxaynu haynaa. Wax yar bay noqotay haddii baa wax nagu yimaadaa. Maalintaasaanu idhi war maxaynu iibsan karnaa? Bal maaskii hala doono. In baalkii marketka laga laayay moogta isagoo 5 jeer qiimo laabmay qiimihiisa ilaa maantada dalkii u dambeeyey ayay wasaaradda caafimaadka ku maqantay. Waayo waxaan ugu talagalay lacag kasta adag dalku heli karaa lacag lagu badbaado. Lacag madaxda waxaynu haysaa ganacsada innagaa waxayna waxaa loo karaa qofka oo iibso. Bal horta in la helo mid iiba dalalkii ugu waaweynaa ka go'ay, laakiin waanu ku maqannahay. Maaha iminka dowladda caalamka waxna siiya maaha. Nin walba iskaas badweyne muxuu ku siinba kuwii loo qeyshanayay ayaana wala isaga yaa Allah taagay. Marka haddii aynu ayib iyo caaqibo ku helan labada waa ku maqannahay ilaa maalintaa. Wax yarna waa la keenay oon publica ku filayn, laakiin iminka waxaanu haynaa waxay dhakhaatiirta iyo dadka caafimaad ka shaqeeya waa la hayaa in ku filan iyo ku hawlgeli karaan, laakiin publicly haddaa saad soo meel ku soo iibso lacagta meel keeni qof walba soo.
Awal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan ugu horeyn idinka mahadnaqaynaa inaad fursad caynkana dabcan na siisaan. Magacaygu waa Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan ayaan ka socdaa. Su-aashaydu mudana waxay tahay, waxaynu si weyn ula wada soconaa in dhowaan cisbitaalka weyn ee Hargeysa ay dadii ugu dhinteen oxygen la'aan. Haddaba su-aasha meesha taalla waxay tahay, maadaama cisbitaalkii sidaa yahay, sidee baynu ugu hortegi karnaa xanuun duni idinka imkaaniyaad badan aada uga qaydisay?
Way jirtaa inay marka xumaatay cusbitaalka oxygentii oo dad ku dhintay, inaan ku dhintay. Maalintaasaa la diray mashiinkii kan jooga lagu xoojin lahaa. Waa 2 bilood imika, 2 bilood processkii mashiinkii lagu soo iibin lahaa buu ku jiraa. Waayo waxaaba la yidhi noocaa ay qoladan hore usoo haysay ee aanu dalbannay China lagu sameeyaa marka hore. Deetana waxaa la yidhi amarun baa lagu sameeyaa inaanu imika idin bilowna assemblygiisa. Assemblygiisa ayaa lagu jiraa. Markii ugu dambeysay way ka hore waxay ahayd waxaan idiin keeni karaa 15 cisho ka bacdi. Meel ka dhow waanu diidnay, waayo mashiin baan doonaynaa weyn oo dhaliya oo ku filaada dadka intaa leeg. Ee mashiin yaroo kolba haan laga buuxiyo maanaan doonayn oo joogto socota, waanu ka howlgelaynaa. Maantana maxaa inooga meeyaa dhakhtarkeeni baaba ay oxygentu ku yar tahay, iyadoo saa tahay talaynu horantay. Baalkanna hal dawada waa lagu caawiyaa oxygenta qofka la gelinayo marka sabadu istaagaane dawo lagu bogsiya ma laha. Horta madarow ka hortag baynu baahannahay. Ka hortagana cidda quree dhagaha dadka haysata ee had iyo jeer hadlaysa adaa kow ka ah. Dadka waxaad aada uga waanaysaa waxyaala baalka keena, ilaa hadduu soo fakado dawo ma lehe. Xitaa madha dowladda maxay ninkaa u daweyn weyde? Qofku maxaa la qabtaa imika? Qofka marka lagu qabto isolate garee, gooni u xidh, cid kale yuu gaari. Hadduu xaal ku cuslaadana si ku rid oxygen taas loo soo iibiyo labadaas tan. Kii aidskaa lagu dayey wuu ku bogsan waayey, kii kaneecada lagu dayey wuu ku bogsan laayay. Markaa sideena inaynu taagi darna waynu sognahay. Soo ma ogid sanadkii intaynu u diro Indiya iyo Turkiga iyo dhakhaatiir lacag naga baxda inay cusbitaalka adduunka u wanaagsan noo dhisi lahayd ee dadku gaar u bixiya. Laakiin aynu ana caqliga war lacagta naga baxaysa aynu isu goyno cusbitaal ku dhisano. Dowladdu maxaa qabataa? Dowladda lacag cusbitaal lagu dhisan ma siisaa baa ka horeysa. Xisaabi waxa dowladdu ay dowladdu u dhibto shicibka u dhibaana cashuura. Aroorba waxaanu sanad walba baashka miisaaniyadtaanu keennaa weliba iyadoo transparent iminkana waa la xisaabin karaa. Waar waxaanu dhiibnaa horta waa maxay dowladda loo dhiibaa? Waar maxay dowladda inagu bixisaa? Inta qoladii jaraa'idka adigu bari ku jira hadal aad tuurteen fidmad dhalinyar heer isku direen eenu ciidan iyo nabadgelyo darree ku baxda cusbitaal baynu dhisi lahayd. Maanta meel maxaa kale ku daray adigu waa caafimaadka. Waa mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.